Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo diiday in ciidanka Puntland loo diro Laascaanood, Asad Diyaano iyo Axmed Karaash oo kasoo horjeestay hadalka Siciid Deni, dagaal ka dhex qarxay hogaanka Puntland iyo Asad Diyaano oo ciidanka BSF u diray Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba horraaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Siciid Deni ayaa diiday in ciidanka Puntland loo diro Laascaanood, iyadoo mar kale xaaladdu ay sii xumaanayso. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan tallaabo uu qaaday oo la xiriirta in gurmad iyo gargaar loo fidiyo walaalaha Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in gebi ahaan uu diiday in boqolaal ciidamada daraawiishta iyo kuwa kale ee Puntland loo diro gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan xornimo doonka ay u doodayaan dadka reer Sool oo xasuuq ka dhan ahay waddo maamulka Muuse Biixi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu faray taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland in wax tallaaba aysan qaadi karin la amar dambe, islamarkaana dhammaan ciidanka lagu xareeyo xeryaha ay ku leeyihiin ee ku yaala Garowe iyo Boosaaso. Xogta waxay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshe siyaasadeed ka dhex arkay dagaal ka soconaya Laascaanood iyo xasuuqa shacabka loo geysanayo, iyadoo warar kala duwanna ay sheegayaan inuu isku qanciyey inuu ka dhex macaashay dhiigga daadanaya ee reer Sool, wuxuuna amar buuxda ku bixiyey in wax ciidan aan la geen karin gobolkaas ilaa amar dambe. Odayaal u dhashay beesha Dhulbahante, xildhibaano matala ee beeshaasi iyo siyaasiyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka mid yahay ayaa iyagu qaaday tallaabo arrintaasi ka dhan ah oo lagu hortegayo qorshaha guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku dhageysto koolka shacabka lagu xasuuqayo gobolka Sool. Mar kale xaaladda way sii taraysaa. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa la ogaa in dhowaan uu goodiyey uu soo bandhigay boqolaal ciidamo kala duwan ah oo wata qoryo culus iyo kuwo fudud iyo baabuurta gaashaaman, kuwaasoo Puntland ay sheegtay in loo dirayo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Hase yeeshee marka uu soo baxay qabarka Siciid Deni ee la xiriira in wax ciidan aan la geynayn gobolkaasi, ayay xaaladdu noqotay mid cakiran, waxayna mar kale niyadjab ay kusii abuurtay shacabka xornimo doonka ah oo doonaya in Somaliland ay iska dulqaadaan. Hase yeeshee Siciid Deni oo dhiigga daadanaya dana siyaasadeed ka dhex arkay, ballanqaadyo lacageedna ka helay Muuse Biixi, ayaa la sheegay inuu diiday in wax ciidan ah la geyn gobolka Sool, islamarkaana ciidamada xuduudda ku sugan ee gobolkaasi uu Puntland qaybta ka haysato aysan qaadi karin wax tallaabo ah. Tani oo ku muujinaysa in ay Majeerteen iyo Isaaq u midoobeen xasuuqa walaalaha Dhulbahante oo ku dhex nool labada maamul ee Puntland iyo Somaliland dhexdooda, oo labada dhinacba aan jirin maanta oo hadda u hardadaya inay madax bannaani helaan oo Soomaali weyn calankeeda Jamhuuriyadda ay wada qaataan. Hase yeeshee xogta waxa ay sheegaysaa in Asad Diyaano iyo Axmed Karaash ay kasoo horjeesteen hadalka Siciid Deni, iyaga oo qaaday tallaabo arrintaasi lagu hortegayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo taliyaha ciidanka BSF Jenaraal Asad Diyaano ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen awaamirta Siciid Deni uu duldhigay ciidanka Puntland, iyagoo si isku tashi ah markan u caawinaya walaalaha lagu xasuuqayo gobolka Sool. Asad Diyaano ayaa ballan qaaday in boqolaal ciidamada BSF uu geynayo gobolka Sool si halkaas ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqa xornimo doonka ee reer Sool. Axmed Karaash dhankiisa wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga hortegayo damaca Siciid Deni iyo xasuuqa dadkiisa loo geysanayo, isagoo ciidan beeleed ku aruursaday magaalada Garowe kuna wajahan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan bartamaha magaalada Laascaanood, halkaas oo xasuuqi gamaad lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Axmed Karaash oo siyaas ahaan matala dadka kasoo jeeda gobolka Sool ayaa la sheegay inuu si weyn uga hor yimid tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tilmaamay inay tahay dhabar jebin iyo khiyaano uu geysanayo beeshii isaga siyaasadda uu ku matelay. Sidaas awgeed wuxuu hadda wadaa qorshe uu arrintan uga hortegayo oo la xiriirta in uusan aqbalin qorshaha Siciid Deni, isagoo howlgelinaya ciidamo Dhulbahanto badan oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo hadda ku wajahan inay tagaan halka ay ka socdo shaqaaqada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku wajahan deegaanka Fararyaale oo ah saldhigga ciidanka Puntland ee ku sugan aagga Tukaraq. Puntland ayaa degtay halkan markii laga qabsay Tukaraq 1 January 2018.
Wuxuuna la kulmayaa saraakiil halkaas ku sugan oo dhashay beesha Dhulbahante si loo difaaco gobolka Sool. Sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taane ayaa isna ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaana caddaynaya inuu lahaa amarka daminta shirkadaha isgaarsiinta, sidoo kalena inuu Tukaraq tegayo ayay wararku sheegayaan. 15kii sane ee lasoo dhaafay ayay Puntland iyo Somaliland isku haystaan gobolka Sool, balse hadda waxaa xoogeysanaya codka labada dhinacba in laga madax banaaneeyo gobolkaasi oo shacabku ay dalbanayaan in la siiyo fursad iyo madax banaani ay uga mid noqdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aysan doonayn in Puntland iyo Somaliland dhinacba ay raacaan. Xaaladda ayaa mar kale sii kululaanaysaa, waxayna hadda wararku ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu markana fashilmay qorshihiisii dhabarjebinta Buuhoodle iyo Laascaanood waxa ka soconaya, islamarkaa Dhulbaanta hadda uu doonayo in uu ka cadgoosto, balse ay u arkaan in iska dulqaadista heeryada gumaysiga Somaliland aysan Deni u kaashanaynin. Axmed Karaash iyo Asad Diyaano ayaa durbo kacay, kuwaasoo hadda u muuqda in taariikh lama ilaabaan ay dhigayaan si ay uga hortagaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay hadda u muuqataa in dagaal uu ka dhex qarxay hoggaanka sare ee maamulka Puntland, tani oo la xiriirta wax ka soconaya gobolka Sool oo Siciid Deni uu dhagaha ka fureysay. Siciid Cabdulaahi Deni tallaabada uu qaaday ee la xiriirta in ciidamadii ku joojiyay gobolka Sool waxay abuurtay dagaal ka dhex qarxa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Puntland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi iyo xubnaha kale ee Majeerteen ee siyaasiyiinta ah ugu horeeya Asad Diyaano. Tani oo mar kale ku muujinayso in si weyn loogu sii kala fogaanayo habka loo wajahayo xiisadda Laascaanood iyo doorka Puntland ay ku leedahay. Balse waxay u muuqataa hadda in Siciid Deni laiska tuura mar cidlaha looga tegay, maadaama go'aan cad ay qaateen ina Diyaano iyo ina Karaash oo iyagu karkarinaya xamaasadda xiisadda ka taagan Laascaanood iyo in Somaliland laga farmaruujiyo gobolka Sool gebi ahaantiis. Asad Diyaano ayaa ciidanka BSF waxa uu u diray Laascaanood, iyadoo wararku ay sheegayaan in boqolaal baabuurta gaashaamana BSF lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey qeybo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan halka ciidanka Puntland ay joogaan ee Tafaraq oo ah meesha ay hadda joogaan ciidanka Puntland oo difaaca ay uga jiraan. Asad Diyaano ayaa wacad ku maray inuusan soo laaban doonin ilaa uu ka xoreynayo, sida uu sheegay, dadka reer Laascaanood ee xasuuqa iyo baadda uga imaanaysa Somaliland uga dulqaadi lahaa. Wararka waxay tilmaamayaan in hoggaanka Puntland ay isku khilaafsan yihiin habka loo wajahayo Laascaanood. Asad Diyaano iyo Karaash ay qaateen go'aan adag, halka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbaantana ay qaateen iyaguna door ay uga hortegayaan gumaysiga muuqda ee ka taagan magaalada Laascaanood. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan ka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.